Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin, 8-da Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inaynu cunaqabataynta ka qaadayn Iiraan. Warbixin aan idinka hayno geedi socodka xukuumadda Soomaaliya ee maanta muddaxileedkeedu ku egyahay. Dowlad goboleedka Puntland oo ka hadashay muddaxileedka Farmaajo ee dhammaatayna waxay leedahay:
8-da bisha waxaan u aqoonsan inaanu ahayn madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u aqoonsanahay inuu yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Fayraska corona oo ku laba kacleeyey dalal Afrikaan oo markii hore xakameeyey. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Cabdullaahi Axmed Nagaashiina, waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana. Marka hore, dhegaystayaal, warkii dunida iyo Axmed Beder Axmed.
Mahsanid, Axmed Nagaashe. Dowladda Koonfur Afrika ayaa hakisay bilaabidda tallaalka fayraska corona ee shirkadda AstraZeneca kadib markii daraasad la sameeyey ay shaaca ka qaaday in difaaca tallaalka ee faraca cusub ee corona uu aada u yaryahay. Dalka Koonfur Afrika waxaa lagu waday in ololaha tallaalka toddobaadka soo socda uu bilaabmo, xilli xukuumadda dalkaasi ay la dagaalamayso sare u sii kaca tirada cudurka uu soo ridanayo ee dalkaasi. Wasiirka caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika, Zweli Mkhize, ayaa waxa uu sheegay in hakintani ay tahay mid ku meel gaara, islamarkaana ay war ka sugayaan shirkadda tallaalka farsamaysay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu cunaqabataynta dhaqaale uu ka qaadi doonin Iiraan haddii aysan fulin qodobada heshiiskii nucleerka ee la saxay 2015-kii. Biden ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee la baahiyey Axaddii aanu soo dhaafnay. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khomeyni, ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay heshiiska aysan u hogaansami doonin ilaa inta Maraykanka uu markaasi ka qaadayo cunaqabataynta dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti ayaa ku eedeeyay mid ka mida garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi iyo in ka badan 20 mas-uul oo kale oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan booliska in ay qorsheynayeen xukunka ay ka tuuraan dowladda madaxweyne Jovenel Moise. Joseph Jouthe ayaa intaa ku daray in la xiray dadka sida uu sheegay maleegaya afgombiga, islamarkaana gacanta lagu dhigay lacag, hub iyo rasaasa. Hogaamiyaasha mucaaradka dalka Haiti ayaa dhankooda cambaareeyey xarigaasi, waxayna sheegeen inuu yimid maalin uu kadib inuu yimid maalinkii ugu dambeeyey muddo xileedka madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu Shiinaha tartan adag oo dhanka dhaqaalaha la geli doono inta uu xukunka hayo, balse waxa uu u sheegay telefishinka CBS News in aysan u muuqan sababo labada dhinac ay uu dhexmari karo dagaal toosa. Mase Biden ayaa xusay in tan iyo intii uu madaxweynaha noqday uusan la hadlin madaxweynaha Shiinaha, balse uu aqoon u lahaa xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ugu dambeynna, waxaa maalinkii saddexaad ka socda dalkaasi Myanmar dibadbax looga soo horjeedo afgambigii ka dhacay dalkaasi. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada weyn ee Yangon, islamarkaana waxaa la arkaya gawaari hoonka yeerinaysa. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa sitay sawirada hogaamiyaha la doortay Aung San Suu Kyi oo imika xabsiga ku jirta. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Axmed Beder oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay, dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin Iiraan haddii aanay fulinaynin qodobada heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ee ay kala seexdeen quwadaha waaweyn ee dunidu sanadkii 2015-kii. Ciise Xaaji Cabdullaahi ayaa wararkaasi isha ku hayo, haatan stuudiyaha ila fadhiyo, inoo faahfaahinaya. Ciise.
Axmed, madaxweyne Joe Biden waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CBS News oo la baahiyey Axaddii, laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan.
Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in Tehraan aanay heshiiska u hoggaansami doonin ilaa inta Maraykanka marka hore ka qaadayo cunaqabateynada dhaqaale ee dalkaasi saaran. Heshiiskan la gaaray sanadkii 2015-ka ayaa dhigayay in Iiraan xadido barnaamijkeeda nuclearka oo ay arrintaa ku bedelato cunaqabateynta oo laga dabciyo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump ayaase Maraykanka ka saaray heshiiskii 2018-kii, waxa uuna dib ugu soo rogay cunaqabateyna, arrintaasi oo dhalisay in Iiraan ay ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi dhigayay. Iiraanna waxay sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka yahay mid nabadgelyo ah, tan iyo waagaasi ay kordhinaysay xaddiga uraniumta ay tayeyso. Marka uraniumta la tayey, Axmed, ayaa loo adeegsan karaa layiri tamarta warshadaha nuclearka, laakiin waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa in laga sameeyo qambulado nuclearka ah.
Laakiin Ciise, uma ognahay horta marka horeba heshiisku wuxuu burburay?
Heshiiskaasi waxaa la gaaray, Axmed, ee sanadkii 2016-kii oo ay kala sixdeen Iiraan, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Ingiriiska, ayaa Tehraan u ogolaanayay inay xadido tayeynta uraniumteeda oo ay u ogolaato kormeerayaal caalami ah xarumaheeda nuclearka. Arrintani waxay Iiraan, Axmed, dhaafsanaysaa oo ay ku helaysaa in laga qaado cunaqabateyno saarneyd arrintan. Laakiin Trump ayaa ka saaray Maraykanka heshiiskaasi. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu Iiraan ku dirqiyo inay heshiis cusub oo kii hore ka duwaneed saxiido, waxa uuna ku soo celiyey cunaqabateynadii. Marka muuqaal kooban oo hordhac ahaa oo uu baahiyey intaasi intaan waraysiga uu bixinin Biden oo dhammaystiran lasii daynin ayaa waxa uu muujinayay su-aal laga weydiiyey oo ay ahayd in uu cunaqabateynada dhaqaale ka qaadi doono Iiraan si taasi uu u sahasho in Iiraan miiska wadaxaajoodka kusoo noqoto. Waxa uuna ku jawaabay maya.
Waa tahay Ciise, madaxweynuhu wax kale uu ka hadlay miyay jirtay oo aan arrimaha ahayn Iiraan?
Waxa uu kale ka hadlay Biden xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha, waxa uuna sheegay inaanay jirin sabab Washington u qaado tallaabo si toosa isagoo horkeenayso ama isaga horkeenayso Washington iyo Beijing, laakiin labada dhinacba uu dhex mari doono yiri waxa uu ku sheegay tartan adag oo ay ku yeelan karaan fagaaraha dhaqaalaha caalamka. Bidenna waxa uu sheegay inaanu la hadlin dhigiisa Shiinaha Xi Jinping tan iyo intii uu xilka madaxtinimada la wareegay bishii hore.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdillahi ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey khudbadii waraysigii aan idhaahdee uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee uu kaga hadlay arrimaha Iiraan iyo Shiinaha. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal haatana aynu jaleecno wararkii Soomaalide. Maanta ayay ku eg tahay muddo xileedka dastuuriga ah ee 4ta sano ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee xilka loogu dhaariyey 8dii bishii Februari ee 2017-kii, kadib doorasho uu kaga guulaystay madaxweynihii isaga xafiiska uga horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo maanta ay ku eg tahay haddaba muddo xileedka dowladda federaalki, haddana ma jirto waqti doorasho oo heshiis lagu yahay oo ilaa haatan laysku raacsan yahay oo cadi. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan ku eegayay waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo kuwii ay ku guuldaraysatayba 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Muddo toddobaada kadib dhaartaasi ayuu madaxweyne Farmaajo xafiiska Villa Soomaaliya kala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo toddobaadkii xigayna munaasabad weyn lagu caleema saaray, taasoo ka dhacday isla hoolkii lagu doortay. Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo caleemasaarkiisa iyo kuwii uu jeedin jiray intii uu ololaha ku jiray farqi weyn ayaa u dhexeeyey, isagoo ballanqaadyadii uu sameeyey doorashadiisa ka hor aad moodaysay in 4ta sane ee uu xafiiska joogo in wax kasta ay hagaagi doonaan, balse khudbadiisii caleemasaarka ayuu hoos u dhigay filashooyinkii khudbadihiisii hore xambaarsanaayeen, isagoo sheegay in dhibka dhowr iyo 20 jirsaday sida uu isagu rumaysnaa uu u baahnaanayo dhowr iyo 20 sano oo kale si xal loogu helo.
Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen.
Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale.
Inkastoo filashooyinka dadku ka haysteen madaxweynuhu uu isagu laftigiisu qiray caqabadaha ku horgudban, ayaa haddana waxaa jiray qodobo asaasi ah oo ay ahayd inuu dhammeeyo intuu xafiiska joogo, kuwaasoo qaarkood ay dowladihii isaga ka horreeyey ku guuldaraysteen, sida in dalka lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni, dhammaystirka dastuurka, dib u qaabaynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa cadaaladda, iyo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horreysay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dr Shariif Cusmaan oo ah aqoon-yahan ka faallooda dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa dul istaagaya waxyaabaha la mahdin karo ee dowladda madaxweyne Farmaajo u qabsoomay 4tii sano ee ay jirtay.
Ciidanka tababarkiisa iyo dib u habeyntiisa, bixinta mushaarkooda, iyadoo shaqaalaha dowladda oo dhan mushaarkoodu si joogto ah uu u baxayay, hirgelinta deeqaha mashaariicda caalamiga ah sida dhismaha wadada Muqdisho Afgooye oo hadda gabagabo joogta, cafinta daymihii lagu lahaa Soomaaliya, sida loo wajahay faragelinta Kenya iyadoo loo isticmaalay kaarka qaadka oo markii ugu horreysay si toosa loo joojiyey, dakhliga soo gala dowladda Soomaaliya oo kor u kacay marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, faragelintii ka imaan jirtay xagga Etoobiya oo saaxiibtinimo loo bedelay, sidii loo agaasimay ama loo maamulay cudurkii COVID-19-ka marka la fiiriyo canshuur dhaafkii loo sameeyey quuto daruuriga.
Inkastoo guulaha la sheegay inay gaartay dowladdu 4tii sane ee ay jirtay, haddana waxaa jira waxyaaba halkoodii aan ka dhaqaaqin oo amnigu kow ka yahay, sida uu rumaysan yahay Xuseen Macalin oo madax ka ah Macadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga, horeyna la taliya dhinaca amniga ugu soo noqday madaxweyne Farmaajo.
Walaal, 4 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax oo la sheegi karo amniga uu soo kordhiyey, ha noqoto ciidan iyo qaabkii dib loogu dhisi lahaa, uu ka gaabiyey oo waxba ka fulin heshiisyadii amniga qaranka. Sidoo kaleeto la dagaalanka Shabaab oo ahayd haddii loo barbar dhigo 4tii sano ka horeysay iyo tii kasii horeysay intaba, magaalooyinka Shabaab laga xoreeyey aada uga yar tahay. Labo ayaa isku soo zaa'ida xilligiisa, kuwa kaloo ka horeeyana qaar dhowr iyo 20, qaarna dhowr iyo 10 ayay ku guuleysteen. Marka Farmaajo xilliga 4ta sano ah oo amniga, runtii aniga waxaan isleeyahay markii labadaas dhinac laga soo fiiriyo waxay tahay gaabis.
Dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyey soo gabagabaynta dib u eegista dastuurka, balse 4tii sano waxay dhammaatay iyadoon la dhammaystirin oo aan afti dadweyne loo qaadin. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf, ayaa ku sheegay sababta hore loogu wadi la'yahay dastuurka ay tahay isbarbaryaac.
Arrimaha dastuurka ee Soomaalida gebigeedaba sida loo wadaa si wanaagsan ma aha, si qalada loo wadaa. Arrimahan waxaa la doonayaa in loo daayo guddiga cadaaladda, in loo dhaafo ayay u baahan tahay. Guddiga cadaaladda ayaa ah guddigii dastuurka ee madaxa banaanad. Guddigaasi iminka sida loo wadaa maaha si madax bannaan sida dastuurka loo sameeya. Waxaa la isku darayaa guddigii dastuurka ee madaxa banaaneyd, guddigii dastuurka ee baarlamaanka, guddigii dastuurka ee aqalka sare. Maxaa garka isu geliya? Waxaa isku keenay marka hore waxaa la doonayaa dastuurka, haddii la doonayo dastuur wanaagsan la sameeyo, marka hore in guddigaa loo daayaa. Guddigaa madaxa banaanay markay soo dhammayso dowladda u keenaysaa, wasiirkan dastuurka iyo dowladda ayay u keenaysaa. Dowladda haddii ay garato ay hagaagsan tahay oo dastuurku hagaagsan yahay, markaasay iyana dowladda u gudbinaysaa baarlamaanka.
Maanta ayuu dhammaanayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka, iyadoo wakhtigii baarlamankuna dhammaaday 27-kii bishii Disembar sanadkii hore 2020. Welina ma muuqato heshiis wadar ogol ah oo lagu galayo doorasho maalmaha inagu soo fool leh. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, warbixintaasi Muqdisho ka soo diray. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Soomaaliyanu weli ku jirna ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shirkii Dhuusamareeb ee lagu kala dhaqaaqay ee waxyaabaha ay ku diidan tahay xukuumadda federaalka ee xilkeedu maanta dhammaaday. Wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi oo Timcadde ku magac dheer, oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa u warramay Samiiro Cabdilaahi Jaamac.
Shirkii kalena aan qabtay wuxuu ku saabsanaa shirkii Dhuusamareeb ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha buu ku saabsanaa, iyo qaabka lasoo maro iyo qaab oo halkan madaxweynuhu uga tegay iyadoon heshiis ka dhicin.
Muxuu yahay mowqifkiina shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb?
Annaga mowqifkayga Puntland ahaan waa cadaynay, wuxuu ahaa in halkan isugu yimaado oo iswaanshiga halkan buu ahaa oon hore usoo jeedinay, oo markii aanu madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay magacaabeen guddigii Heer dowlad goboleed doorashada 2020, 2021, 21 lagu jiraaye, in waxay soo jeed 30-kii bishii dhamaatay ee February in laisugu tago Muqdisho. Deedna madaxweynaha waqtigiisu saacadaha kooban ka harsan yihiin waxaa isugu tago Dhuusamareeb, 1-dii ilaa 2-dii Dhuusamareeb. Dabeedna shirkaasi wuxuu socday 2-dii ilaa 5-tii ama 4-tii, saas buu ahayd waxa maarata ujeedada.
Puntland mowqifkeeda muxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb?
Shirka Dhuusamareeb ee Puntland wuxuu ahaa in la gaadho heshiis siyaasadeed, maadaama habraacyadii Sebtembar 17-keedii 2020 ay socon waayeen oo shaqeyn waayeen oo dib u dhaceen, in laisugu yimaado, la gaadho heshiis waxyaabihii laisku haye muranku ka taagnaa ee ahaa ugu cuslayd magaalada Gedo, gobolka Gedo iyo dadka kasoo jeeda Waqooyi Galbeed, gobolada Waqooyi Galbeed, maaragtay xubnahooda guddiga doorashadooda oo afar gobolka laisku haystay iyo guddigii doorashooyinka ee federaalku si laga wada hadli lahaa. Waxa ugu cuslaatay ee markii dambe laisku fahmi waayena waxay noqotay arrinta gobolka Gedo oo madaxweynuhu si gaara isu xejiyey.
Mar uu madaxweynaha baarlamaanka khudbad ka horjeedinayo wuxuu sheegay in heshiiska Puntland ay gacanteeda ku qortay, haddana ay iyada diidan tahay. Marka waxa aad diidan tihiin maxay tahay?
Amaare, haddii anagu heshiiska heshiis keligeed Puntland gacanta ku qoratay, taas sharafteeda noo ahaan lahayd anoo gacanteeda ku qorano waxaan sidaas ka yeela, laakiin waa ahayd waxa ay ku heshiiyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha iyo prime ministerku ay isla meel dhigeen iyo ku-xigeenka weliba, dabeedna loo gudbiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaa lagu ansixiyey.
Qodobadii aad soo sheegtay ee saddexda ahaa ee laisku mari la'yahay, ee Puntland maxaa gaar ku ah oo diidi kartaa oo dhihi kartaa waxaana aniga gaar ii ah mana doonayo?
Puntland wax gaar ku ah ma jiro. Puntland waxaa gaar ku ah inay ilaaliso midnimada Soomaaliya, doorasho rasmi dhabigeeda dhacdo, cid walba xaqa ay leedahay qaadato, ilaalisana federalismka. Waxaanu ognahay madaxda hadda joogta ee Villa Soomaaliya ee waqtigu ka dhamaanayo inay la dagaalamayso federalismka. Waxaa la ilaalinaya waa federalismka. Waxaa la ilaalinaya waxa nin walba xaq u leeyahay inuu qaato. Xaq aanu lahayn qofna ma qaadan karo. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu Gedo ay noqoto meel isagu si doon u maamulo, halkii uu ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Marka dadka walaalaha ah ee halkaa wada degan ee ka tirsan Jubbaland in si gaala loo farageliyo, madaxweynuhu uu Gedo kusoo ururo, ilaadeer annagana ceeb, Soomaaliya o dhan bay ceeb ku tahay, madaxweynahana uma wanaagsana. Marka intaas midkii la diidanaa.
Mudane wasiir, waxaa tiri Puntland waxay rabtay in doorashada xilligeeda ku dhacdo, mana aysan dhicin. Hadda taasoo lama joogo xilligii loo baahnaa in laga gudbo si bal xilliga ugu dhow doorashada loo qabto.
Puntland waxa caqabada oo iyada xaggeeda ka taagan maba jiro. Puntland waxay raadinaysaa doorasho loo dhan yahay oo maaragtay ku dhacda, doorasho laisu ogola oo dalka oo dhan ka qabsoota, state lagu haysto wixiisii waa wax kale, waana wax infact laga heshii karayey. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay ka heshii karayeen, annagaa dhexdhexaadin karinay, laakiin madaxweynaha ayay ka suurowday oogana uu ka tanaasuray ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, oo cad, waa xaqiiqa.
Waxaad ku soo celcelisay arrinta mowqifka ay Puntland ka taagan tahay arrinta Gedo ama arrinta Jubbaland. Maxaa idin diiday inaad dhexdhexaad ka noqotaan sida maamulada kale?
Dhexdhexaad waa ka noqon. Labada oday waa isu jiiday, maadaama labaduba ay yihiin isku meel kasoo wada jeedo. Waa isku daynay, waa dhexdhexaadinay. Waa Axmed Madoobe wax walba madaxweynuhu wuu ogolanayay, laakiin subaxii madaxweynihii isagoo nin kale ah uu soo kaciyay. Xaqiiqda dhabtuna waa sida, cid walba waa ogtahay. Anagu dhex baan ka ahayn. Waxaan rabnay madaxweynaha, labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowladda Jubbaland, wax heshiis ku yihiin Gedo ay ka dhacdo, dalkuna aanu kala gogoyno, kala migicsoobin, federalism kale. Intaas weeye, dhex baanu ka ahayn, laakiin madaxweynaha ka sugan weyne.
Waayahay, madaxweynaha maanta ayuu xilkiisa ku eg yahay. Sidee u aragtaan marka waxay xilligaa ka dambeeya?
Madaxweynuhu wuxuu ku egyahay 8-da bisha. Waxaan u aqoonsan inaanu ahayn madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u aqoonsanahay inuu yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo warramayay Samiira Cabdilaahi Jaamac ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC do haddaba aragtidooda kasoo dhiibtay arrintaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey ayaa iyaguna noo soo diray. Waxaana ka mid ah Cabdilaahi Xaaji Xuudi oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: maamulka Puntland ee ka hadlay muddaxileedka dhammaaday ee dowladda Farmaajo runtii waan bogaadinayaa, waanan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa xilligan xasaasiga ah in dalka la badbaadiyo. Cabdilaahi Cagayare oo jooga Boosaaso Aragtitaa ka duwan qabo. Waxaanu leeyahay maamulka Puntland ee ka hadlay muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, runtii hadalka maamulka Puntland waxaan u arkaa hadal meel waayey, waayo maamulka Puntland deegaamadii uu ka talinayay ayaaba u baahan dowladnimo iyo in laga warhayo. Nin meeshii uu ka talinayay aan ka warhayni meel kale inuu ka hadlo waa kaaf iyo kala dheeri, buu yidhi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey ayay kuwaasi ahaayeen. Weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaa, dhegeystayaale. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo dhowr jeer lagu qabtay shirar ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya ayaa shirkii ugu dambeeyey toddobaadkan lagu kala tegey. Intii uu socday waxaa magaaladaasi weeraro ku qaaday Al-Shabaab oo hoobiyeyaal magaalada ku garaacay. Haddaba shacabka magaalada ku dhaqan qaarkood oo ka hadlaya dareenka ay ka qabaan sida ay haatan tahay xaaladda nabadgelyada ee magaaladu ayaa waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ku sugan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidii shirarkii ay u dhaceen, shirarkii shirkii Dhuusamareeb 4, yani magaalada waxay dareemaysay amni darro baahsan, maadaama amnigii habac uu ku yimaaday laguna mashquulay arrimihii shirarka. Marka waxa weeyaan amnigii hore ay haysteen deegaanada Galmudug, maamulkii hore Galmudug ka arrimi jiray, yani bulshada reer Galmudug waxay dareemi jireen amni yani iyo nabadgelyo yani deegaanada guud. Marka hadda waxaad moodaa in amnigii Galmudug yani oo gacanta uu ka baxay, waxaana ugu wacan yani in uusan jirin istiraatiijiyad iyo qorshe lagu hagayo amniga guud ee deegaanada Galmudug.
Walaal, magacayga Cadceed Sheekh Doon Biriyaal dhahaa. Amnigu walaal maxaad moodaa intii hore waa sugnaan jiray xiliyaashii xilliyada kamid ahaa oo lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa ku jira imaan, waxaa ku jirta aada moodo in amnigu faraha kasii baxayo.
Magacayga Cabdicasiis Caliyaa la yidhaahdaa, waxaanan ku noolahay magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo. Shacabweynaha deegaankan kamid ah. Dhinaca amniga marka laga hadlo, annaga haddeer amniga iyagu waa fiican yahay. Wakhtiyaal badan oo waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay culaysyo jiray deegaanka ah oo markii madaxda ay yimaadeen iyadana dhacdooyin baa iska dhacdhacay, laakiin markii loo fiiriya haddeer waaqicigan aan kala hadlayo iyo maalmihii lasoo dhaafay, amniga laysku hadlay karaa magaalada ka jiray.
Qaar ka mid a dhegeystayaa, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo ka halbixinayay ama aragtidooda ka dhiibanayay sida ay ahayd nabadgelyada magaaladu maalmihii u dambeeyey ee shirarkii madaxda Soomaalidu ay ka socdeen ayay kuwaasi ahaayeen.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana bal haatan warna soo gaadhay haatan oo degdega. War ka yimid dhanka Suudaan ayaa waxauu sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook uu go'aan ku gaadhay inuu kala diro xukuumaddiisii ku meel gaadhka ahayd maanta oo Axada. War ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu shaaciyey arrintaasi oo la sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid loogu gogol xaadhayo in xukuumad cusub oo la dhiso dalka loo soo dhiso. Sidaana waxaa ku warantay wakaalada wararka ee dalkaasi Suudaan oo haatan warkaasi tabinaysa. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu warbixin kale oo lagu sheegayo xukuumadda cusub ee uu dhisayo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook isla maanta oo Isniina la shaacin doono liiska wasiirada cusub ee ay sheegi doono. Intan iyo intii xukunka laga qaaday madaxweynihii hore Cumar Albashiir, waxaa dalka Suudaan ka taagnaa cabashooyin ay dadku ka qabeen maciishada oo aan isbedelin iyo dhibaatooyinkii ay marka horeba ka tirsanayeen xukuumaddii hore oo Albashiir oo aan ilaa haatan meesha ka bixin. Waxaana iyaguna dhacayay maalmahanba mudaharaadyo lagaga soo horjeedo isla xukuumadda Cabdalla Xamdook oo lalahaa wixii ay dadku ka filanayeen weli ma ay suurtagelin, dadkuna ay haatan cabashadooda wadeen, taasi oo la filayo in haatan go'aankan uu qaatay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook uu yahay inuu jawaab u yahay go'aankaasi Iyo cabashadii ay shacabku ka qabeen ee ay lahaayeen ilaa haatan filashadii kacdoonkii shacabka lama buuxinin. Waa taa wixii kasoo kordha iyo bal hadda xukuumadda uu dhisa Cabdalla Xamdook. Wararka kale iyo idaacadaha dambe ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan haddii Allah awoodda la idme. Bal wararkii kale ee qaaradda Afrika aynu haddana sii jaleecne. Walow ay qaaradda Afriki sanadkii hore si fiican u xakamaysay fayraska corona, waxaa haatanna waxaa jirta oo soo baxaysa inuu sii badanayo safmarku. Dalka Zimbabwe ayaa tirada dadka u dhintay fayrasku ay kor u dhaaftay haatan 1000 qof bishii January oo keliya, waxaanay arrintaasi xukuumaddu ku kaliftay inay soo rogto xayiraado adagoo hor leh. Dhowr wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda ayaa u dhintay fayraskan. Haatanna tirada dadka uu soo ritay cudurku ee dalkaasi ilaa haatan la xaqiijiyey ayaa waxay maraysaa 34,000 oo qof. Shinganyoka ayaa warbixintan ku eegaysa waxyaabaha u sababta ah laba kaclaynta fayraska ee dalkaasi Zimbabwe. Samiira Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa.
Dadka qabuuraha qoda ayaa isu diyaarinaya munaasabad aas ah. Waxay sheegayaan in bil mashquul badan ay ahayd. Qabuurahan gaarka ah ee ku yaala koonfurta caasimadda ayaa qayb looga baneeyey dadka u geeriyooda COVID-19. Gaari nooca meydka qaada ayaa goobta soo gaaray. Naxashka waxaa lagu daboolay bac. Dadka qaadayana waxay xiran yihiin dharka qafilan, waxaana lagu buufiyey daawo. Waa astaan muujinaysa xilliyada khatarta ah. Aaska waa ay dedejiyeen. Ehelada oo murugaysan ayaa meel fog ka eegaya. Sida badankood wadamada Afrika, qaybtii ugu horreysay ee COVID-19 waa uu sahlanaa, balse haatan Zimbabwe ayaa ku jirta laba kacleyn dhimasho badan. Qabuurahan ayaa lagu aasi jiray laba ama saddex u geeriyootay COVID, hase yeeshee bishii lasoo dhaafay tiradaasi ilaa tobannaan ayay sare u kacday.
Waa markii ugu horreysay ee aan aasayno saddex ka mid ah dadkeennii halyeeyada ahaa.
Kuwii awoodda badnaa xitaa ma aysan badbaadin. Dadkii la aasay waxaa ka mid ahaa halyeeyadii qaranka, laba ka mida wasiirada dowladda. Janawari oo keliya waxaa la xisaabiyey in ka badan kalabar kiisaska guud iyo saddex meelood laba meel dhimashada tan iyo markii uu safmarka bilowmay.
Markii aynu dib u furnay iskuullada iyo xuduudaha bishii Oktoobar oo aan dadka u oggolaanay in ay dabaaldegaan, markaas ayaan ku guuldaraysanay dagaalka.
Dr Salwayo Niwenya waxa uu madax ka yahay cisbitalka magaalada koonfureed ee Bulawayo. Waxa uu ka digay soo labakacleynta cudurka waqti dheer ka hor inta uusan bilaaban.
Waxaan u baahannahay ayaa ah inaan ka hortagno in fayrasku uu faraha ka baxo inta ay socoto duufaanta COVID. Ma jiro qof awoodi doona inuu xakameeyo cudurka haddii uu xitaa haysto mashiinada neefsashada oo badan ama uu haysto shaqaale caafimaad oo badan. Fikradda ah in la xaqiijiyo in aan la gaarin wakhtigaas.
Kooxaha dhakhaatiirta waxay ka walaacsan yihiin cadaadiska saaran qolalka la dhigo dadka liita ee ICU-da iyo oksijiinka iyo tirada dadka ku dhimanaya guryahooda oo sii kordhaya. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay jiraan waxyaabo kale oo qayb ka qaadanaya korarka dhimashada, oo ay ka mid tahay inay dadka ka daahaan cisbitaalada iyo sidoo kale dadka oo ku kalsoon daawo dhaqameedka. Suuqa ugu weyn magaalada ee qudaarta, ganacsatadu waxay ka macaashayaan daawo dhireedka. Bacaha waxaa ka buuxa caleenta loo yaqaano zumbani oo loo cabo qandhada, daawo dhireedka loo isticmaalo qabowga, hargabka iyo qandhada. Simba Musingatzibwi waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa. Bil murugo badan kadib, tirada fayraska cusub iyo dhimashada ayaa haatan kor u dhaafaysa kalabar tirada guud. Dowladdu waxay sheegaysaa in tani ay keeni karto in lasii adkeeyo xayiraadaha dhaqdhaqaaqa cudurka oo ay haatan sheegeen in uu xadidan yahay iyo tallaalka oo dhowaan imaanaya. Hase yeeshee bishii lasoo dhaafay waxay ahayd baraarujinta in dagaalka lagula jiro COVID uu ka fog yahay dhammaansho.
Warbixintii Shinganyoka oo ay Samiira Cabdilaahi soo jeedinaysay ayay taasi ahayd. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, kooxda Manchester City ayaa haatan hogaanka u haysa kala horeynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaanay 4-1 kaga badisay kooxda Liverpool habeenkii xalay ahayd. Manchester City waxa ay guushaasi noqonaysaa guushii ugu horeysay ee tan ay garoonka Anfield kasoo hoysay tan iyo sanadkii 2003-dii. Tababarahooga.
Pep Guardiola ayaana waxay u tahay ciyaartaasi ciyaartii ugu horeysay ee ay isagoo kooxdiisa uu leelyo wata kaga badiyo Liverpool garoonkeeda. Ciyaaraha kale dhacay waxaa lagu kala baxay Tottenham oo 2-0 ku dirtay West Brom, Sheffieldna 1-2 ayay Chelsea ba ay ku raacday guushu. Maantana ciyaaraha kale ee la filaya inay dhacaan waxaa guradda istari doona Leeds iyo Crystal Palace. Gebi ahaanba barnaamijkii subaxnimo iyo idaacaddiina intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Labada turimo ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.